بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الباب الثالث في آداب العلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuuli fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waana darsigii 15aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alcilmi. Waxaan soo tilmaannay saddex baab in kitaabka ay ku sugan yihiin iyo khaatimo. Waxaan soo gaarnay marka baabkii saddexaad. Mu'alifka wuxuu yidhi raximahullah: albaabu athaalithu, baabka saddexaad, fii aadaabi alcilmi, cilmiga aadaabtiisa dhexdii ayuu ahaaday. Cilmiga wuxuu leeyahay aadaab. Aadaab waa jamcu adabin. Adabkana waxaa la yidhaahdaa ashay almustaxab, shayga mustaxabka ah ee la jecel yahay baa adab la yidhaahdaa. Muraadka marka halkan adabka loola muraadayo waxa weeyaan ruuxa caalimka ah aadaabta laga rabo inuu la yimaado, iyo sidoo kale ruuxa daalibka ah ee wax baranaya isaga naftarkiisa aadaabta laga rabo inuu la yimaado. Kolka aadaab ayaa jirto oo haddii la ilaaliyo oo mucallimkana uu ilaaliyo, daalibkana uu ilaaliyo, oo halkaa markaa natiijo fiican ay ka imaanayso. Haddii aadaabta aan la ilaalininne natiijadu aysan wanaagsanaanaynin. Daalibka inuu wakhtiga ilaaliyo, in maxaan idhaahdaaye uu dhegaha furo dersiga intuu socdo, si ixtiraam leh inuu mucallimkiisa kula dhaqmo, inuu dadaalo casharada la bixinayo inuu raacdo, wixii uusan fahmin inuu dib u soo celiyo, waxyaalahaasoo dhan aadaabta waxbarashaday ka mid tahay. Kolka mucallimka asigana inuu darsiga soo diyaariyo, inuu ku dadaalo ardada inuu fahamsiiyo darsiga uu bixinayo, meelaha yaro adag inuu xoogaa yaro dul istaago, meelaha in la furfuro u baahan, waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan aadaabta laga rabo qofka mucallimka ama baraha inuu la yimaado. Aadaabtu marka qeybo ka mid ah ayuu ishaari doonaa, waana mowduuc runtii ballaaran mowduucan markii la eego, oo kitaabo badan xataa si gaar looga qoray aadaabta cilmiga barashadiisa. Can Anasin waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa takallama, nabiga hadduu hadlaayo, bikelimatin, kelimo haddii uu ku hadlaayo. Kelimada hadda waxaa loo jeedaa jumlo mufiida ah oo diinta sha'nigeeda ku saabsan. Acaada waa ku celcelinayahaa kelimada alaaan, saddex mar, xataa tufhama, kelimada ilaa laga fahmo, canhu, nabiga xaggiisa laga fahmo. Kelimo hadduu ku hadlo, kelimada marka tii naxwada looma jeedee jumlo mufiida ah unbaa loo jeedaa, oo haddii uu war ku hadlo warkaa marka waa ku celcelinaya ilaa iyo saddex mar ilaa laga fahmaayo warka. Warkaa marka laga hadlaayo waxaa weeyaan warka uu isleeyahay laguma fahmi karo hal mar, ayuu ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ruuxa marka mucallimka ama shiikha dersiga uu bixinayo, masaa'isha uu ka hadlaayo, meelaha adag oo durbadiiba ardadu aysan fahmaynin ee u baahan xoogaa in la yaro dur istaago lagu celceliyo, aadaabtay ka mid tahay inuu mucallimka ama shiikha meesha xoogaa uu yaro dur istaago.
Ilaa marka ardadu ay ka fahmaan inuu ku celceliyo. Maxalushaahidka xadiidka uu ka rabo hadda intaa weeyaan. Ayib, wa idaa dadaalka uu nabiga ku bixinayay saxaabadu inay fahmaan, ay sugtaan waxa asiga uu ku hadlaayo. Qof walba mucallimna saasaa laga rabaa, ardada inay fahmaan inuu dadaal badan ku bixiyo waxa uu sheegaya inay sugtaan. Wa idaa ataa, haddii uu tago nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa qowmin, qoom dushooda haddii uu tago, oo fa sallama nabiga calayhim, qoomka uu salaamo, sallama wuu salaamayo calayhim qoomka alaaan, saddex mar. Tanne waxa weeyaan qoom hadduu soo maro oo qoomka uu salaamo, ma arkaysaa, salaanta waa ku celcelinaya ilaa iyo saddex mar. Waa haddii markii koowaad aysan maqlin, mar labaad buu ku celinaya. Haddaysan maqlin, mar saddexaad buu ku celinaya. Saddex mar hadday maqli waayaan lagu celin maayo markaas, oo sallama calayhim alaaan macnaheedii saas waa. Waxaa kalaa lagu fasiraa sallama calayhim alaaan salaantaa saddex ahoo salaanta ugu horayso markii la kulmo intaan lismusaafixeenin assalaamu calaykum in lis yidhaahdo waa midda koowaad. Tan labaadna markii lismusaafixeenaayo gacanta lisgelinaayo waa midda labaad. Tan saddexaadna markii lisfaaruqaayo la kala tagaayo. Saddexda salaam taasaa loo jeedaana waa la yidhi. Kolka labada macnoba saxiix weeyaano, hadday maqli waayaan marka koowaad mar labaad baa lagu celinaa, hadday maqli waayaan mar saddexaad baa loogu celinayaa, sida xadiidkii Abi Muusa Alashcari uu faa'iideynayo. Hadday marka saddexaad ay maqli waayaan loogu celin maayo. Middan kale ee isla markii la kulmo salaanta ugu horayso iyo tan labaadoo musaafaxada iyo midda saddexaad oo lagu kala tagaayo, tafsiirka asigana sax weeyaan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Marka waa xadiis saxiixa. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cusleenina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana kala didinina. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen. Xadiidkan marka asagana macnihiisu waa balballaaran yahay, yacnii dadka diinta u fududeeya, ha ku cusleenina, oo diinta diin fudud weeyaane ee idinku markaad ka tarajumaysaan oo dadka oga tarajumaysaan waxa culus ha oga dhigina, wax sahlan la qaadan karo, lagu dhaqmi karo inay tahay dadka ugu tarajuma diinta. Dadka u bishaareeya waxyaalaha ay samaynayaanood ay diintu farayso, fadaa'isha ku jirta iyo habaabka laga helo dhinaca kala hadla, oo ha kala didinina dadka, oo dembiilayaal baa tihiinoo caasiyaal baa tihiinoo waa la ydin ciqaabayaayo haddii kale sidaa yeela, hannaanka nooca waxa ugu sheegina. Ee waxyaalaha laga rabay inay sameeyaan fadaa'ishoodii iyo waxyaalaha laga helo ee faa'iidooyinka ku jira dhinaca kala hadla. Macnaha guud xadiidka sidaa weeyaan. Ujeedka marka hadda halkan cilmiga uu u keenayna waxa weeyaan way tahayoo dadka ducaadda ah oo diinta dadka ugu yeeraayo waxa weeyaan waa dad cilmi dad baraayo, waa ma arkaysaa inay marka diinta dadka u sahlaan. Sidoo kale dadka mucallimiinta dadka waxbara, mashaa'iqda dadka waxbara, ayaguna waxaa laga rabaa inay la yimaadaan habka ugu sahlan ee ardada ay wax ku bari karaan, habka ugu sahlan oo ugu dhibka yar ee ardada wax lagu fahamsiin karo, iyadoo ayagoo qiimeynayaan casriga markaa la joogo iyo wakhtiga la joogo iyo ardada markaa ay la joogaan ayagoo qiimeynayaan. Waxbarashadana marka inay yeelato nidaam, inay yeelato ee bays hoos looga soo bilaabo ardada, sidaa marka loo wado. Haddii qofka la rabo in fiqhiga la baro, in safiinaha looga bilaabo lasii korsiiyo. Haddii fanulxadiid la rabo qofka in looga bilaabo, arbaciinka lasii korsiiyo. Fanniga naxbaha haddii la rabo qofka in la baro, in ajruumiga looga bilaabo, wahaakada. Qofaan marka safiina aan loo soo aqrinin haddii la yidhaahdo minhaaj baa loo aqrinayaa, adigaa ku cusleeyey barashada cilmiga.
Minhaajkii marka ma fahmi karaayo qofka, ilaa waxaa loogu talagalay qof kutubtii ka horreeyey soo fahmeen baa loogu talagalay. Wahaakadaa qof aan Arbaciinu Nabawi loo soo aqrinin haddii la yidhaahdo Bukhaarigaa lagu aqrinayaa, dee adigaa ku cusleeyay, ma fahmi karaayo. Wahaakadaa ilmo yaroo hadda dhasheen oo loogu talagalay in caano la siiyo, haddaad dhahdo hilib baan siinaya, waa ugu roonaanaya, macnaheedu waxa waaye adigaa dilaayo. Marka taas sax ma ahan. Nidaamkaasaa la rabaa marka inay la yimaadaan dadka bulshada waxbarayo oo mashaa'ikhda iyo mucallimiinta intaba. Taasna marka waa qayb ka mid ah aadaabta ee dadka wax lagu baro. Can Abi Waa'il waxaa laga wariyey, qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, waa Cabdullaahi bni Mascuud haddii la idlaaqo qaaliban waa asiga. Ayb, yudakiru mid wacdiya ayuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud annaasa dadka wacdiya, fii kulli khamiisin, khamiis walba dadka mid wacdiya ayuu ahaa. Waacid buu ahaa oo nin hadalka helo oo wacdiga ku fiican buu ahaayayo. Maalin walboo khamiisa ayuu lahaa jalso, fadhi oo dadka uu ku wacdiyo oo laisugu yimaado oo muxaadaro uu ku soo jeediyo Cabdullaahi bni Mascuud. Faqaala rajulu, nin baa yidhi marka, lahu licabdillaahi bni Mascuud baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullahi bni Mascuud kunyadiisii waa, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka adiga dakartanaa inaad na wacdiso kulla yoomin, maalin walba. Wacdigaaga wuu fiican yahay, wuu macaan yahay, maalinta khamiista oo keliya ma ahe, maalin walba inaad wacdiga joogta nooga dhigto ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: amaa innahu sha'ni ah yamnacunii min daalika, kaa waxaa iga celinaayo, annii aniga akrahu waxaan nacayaa an umillakum inaan idin daaliyo, wa innii aniga atakhawalukum waan idin kiskiseenayaa, bilmawcidati wacdiga waa idin kiskiseenayaa, kamaa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga sida uu ahaa, yatakhawalunaa mid noo kiskiseeyo, bihaa mawcidada. Limaada? Makhaafata asa'aamati, xiisa dhac ka cabsigeeda daraaddii, calaynaa korkanagana uu ooga cabsanaayo. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, watirmidiyu Tirmidina wuu wariyey. Waa axaadiistan dhammaantood way sugan yihiin. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu ku jawaabay: maalin walba inaan muxaadarada joogta ka dhigo waxaa iga celinayo, waxaan nacayaa inaan idin daaliyo oo aan idin xiiso dhigo ayaan nacayaa. Kolka wacdiga waa idin kiskiseenayaa, usbuuciiba hal maalin baan idin wacdinayaa. Sidaasna marka waxaa wacdiga u kiskisayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka baqaayo inaan ka xiiso dhigno wacdiga. Wuxuu markay joogta naqdaan oo maalin walba lala taagnaado waa laga daalayaa. Sa'aamada iyo malalka iyo lajarkaba waxaa la yidhaahdaa waxa markay kugu soo naqnaqdaan, ama wax la cuno ha naqdo ama wax laguu sheega ha naqdo, waad ka xiiso dhigaysaa. Wixii markaa haddii laga xiiso dhigana macno badan ma yeelanayaan. Si aysan taa u dhicin baan marka wacdiga idin kiskiseenaya. Kadalika marka mucallimiinta iyo mashaa'ikhda iyaguna waxaa laga rabaa duruustay bixinayaan sidaasoo kale owqaad inay u sameeyaan, oo duruusta ma aha saacad walba inay soconayso, in wakhti loo sameeyo, dersi hebel wakhti hebel buu baxayaa, dersi hebel wakhti hebel buu baxayaa, wakhtigaa wakhti aan ahayn dersigaa bixi maayo. Taa naftarkeeda waxay ka mid tahay hababka la maro waxbarashada loo maro unbay ka mid tahay. Ayib, duruusta qaar maalimo mucayan loo sameeyo, qaar maalimo mucayan, saacado mucayan in loo sameeyo, waxay ka mid tahay nidaamka dhiirigelinaayo waxbarashada dhiirigelinaayo. Ayib, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: innahu sha'ni ah layamnacunii waxaa iga reebaayo an uxadiakum inaan idin sheego xadiidan xadiid, xadiidkoo kaiiran fara badan, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tacamada qofkii u qasdo calaya aniga dushayda kadiban been iigu qasdo inuu iga sheega macnaha, falyatabawa ha diyaargaroobo, yacni maqcadahu makaanu fadhigii ha u diyaargaroobo, min annaari naarta xaal uu ka ahaaday maqcadka. Rawaahu xadiidka alarbacatu afarta ayaa warisay.
Cilmiga la aqrinaayo marka hadduu yahay cilmi diini ah, waa ka dhib badan yahay culumta kaloo la aqrinaayo, ilaa shariicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qofkii ka tarajumayaa. Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkii baa sidaa yidhi, shariicada sidaasay qabtaa. Marka inuu soo diyaariyo waa laga maarmaan. Shiikha dersiga uu bixinayo ardada inuu oga horeeyo, uu indhaha soo marsiiyo, waa arrin laga maarmaana. Wixii ishkaalaada inuu soo baaro, wixii xataa asiga ku adkaado culimmada kale inuu xiriir la sameeyo, meeshaasi sidee bay naqanaysaa, dersi diyaarsan inuu la yimaado. Wixii marka haddii ra'yigiisa iyo caqligiisa uu ku wado ama maxaan idhaahdaa sidaasoo kale, dersiga macno ma yeelanayo. Waxaa ka sii daran marka si olakaca inuu ooga been sheego shareecada ama aayadda macnaheeda ama xadiidka, waxay naqanaysaa arrintaas marka arrin lagu naar mudanaya ayay naqanaysaa. Ayib, marka waa halis haddii dersiga sheikha uu jaanis uu ku diyaariyo uu waayo. Waxaa fiican maalintaasoo kale inuu dersiga baajiyo oo mawquuf waaye la yidhaahdo, oo uusan ku dhiiran inuu aqriyo. Oo sheikh mashaaikhdayda ka mid baa saa igu yidhiyo, ilaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kitaab uu aqrin jiray ilaa yowmina haadaana uu aqrinaayo, wuxuu igu dhahay maalintan aniga mashquulo oonan jaanis u helin inaan dersiga indhaha mariyoon diyaariyo, maalintaas dersiga waan joojinayaa buu dhahay, oo mawquuf baan ka dhigayaa. Marka waa in laga xalaal miirto, muhim waay, waxa laga hadlaayo waa diine. Ayib, walimuslimin waxaa u sugnaaday ina kadiban been calaya aniga laga been sheego laysa kadibkaa ma aha ka kadibin been oo kale ma aha calaa axadin laga been sheego. Anigoo laga been sheego axad oo caadiyoo laga been sheegoo kale ma aha. Faman kadaba qofkii been sheego calaya aniga iga been sheego mutacammidan xaal asiga oo uu qasdaayo, falyatabawa axadkaa ha diyaargaroobo maqcadahu makaanuu fadhigii ha u diyaargaroobo min annaari xaal uu ka ahaaday maqcadka. Ayib, can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Camrin, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaaha Ilaahay laa yaqbidu Ilaahay ma qibloonaayo alcilma cilmiga ma qibloonaayo intisaacan siibid ahaan, siibid Ilaahay cilmiga kuma qibloonaayo. Intisaacoo yantasicu Ilaahay uu siiba, yantasicu Ilaahay uu siibaayo dheh hu cilmiga min alcibaadi addoommada xaggooda uu ka siibaayo. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada quluubtooda kama bixiyo. Markuu Ilaahay cilmiga qibloonaayo, hanaanka cilmiga Ilaahay uu ku qibloonaayo ma ahan culimaa'udiinka oo cilmiga la ilowsiiyo oo quluubtooda cilmiga laga masaxo. Nidaamkaas ma aha nidaamka cilmiga Ilaahay uu ku qibloonaayo. Waa la qibloonayaa cilmiga, laakiin habkaa laguma qibloonaayo. Sidee baa cilmiga lagu qibloonayaa? Walaakin yaqbidu Ilaahay waa qibloonayaa alcilma cilmiga ayuu qibloonayaa biqabdilculamaa'i, culimmada qiblooshahoodha ayuu Ilaahay cilmiga ku qibloonayaa. Culimmadii baa la oofsanayaa, adduunyadii way ku yaraanayaan, culimmadii way yaraanayaan, ugu dambayntii way dhammaanayaan culimmadii. Culummo kaloo ayaga beddelaysana soo bixi maayaan oo xirtii aflaxi maayaan oo culimmada wax kama baranayaan. Culimmadii hadday kuraasta ka degaan, waxa iyaga beddelo kuraastii ku soo fadhiisto soo bixi maayaan. Ayagiina markaa adduunkii baa laga qibloonayaa. Xataa idaa lam yabqa caalimun caalim haddii uusan harin, ittakhada annaasu dadku way samaysanayaan ru'uusan madax yaal ayay samaysanayaan, ru'uustoo juhaalan oo jaahiliin ah. Culimo haddii la waayo oo caalimba adduunyada uusan ku harin, dee dadku waxay samaysanayaan maxaan idhaahdaaye madax oo jaahiliina ayay samaysanayaan. Fa su'iluu waa la su'aalayaa ru'uustaas oo masaa'il diiniyaa la su'aalayaa. Fa aftow way jawaabayaan bikayri cilmin cilmi la'aan bay jawaabayaan, ra'yigoodihii ku jawaabayaan masaa'il diini ah ilaa aqoon ma leh. Fadalluu ayagii way lumeen ru'uustaas, wa adalluu dadkana way lumiyeen. Taasaa dhacaysa waaye, habkaas baa cilmiga lagu qibloonaya. Ma arkaysaa? Qur'aanka marka waa ka duwan yahay. Qur'aanka asiga waxa weeyaan dadka yaqaana ayagoo nool baa quluubtooda laga masaxaya. Qofkii wuxuu is arkayaa faatixada xataa ma aqrin karo. Masaaxifta qur'aanka uu ku qoran yahayna waa laga tirtirayaa, oo musxafkii haddii lasoo qabto waa warqaday iska caadi ah, qur'aan kuma qorna.
Qaabkaasuu Qur'aanka Ilaahay ku qibloonaya, laakiin cilmiga wuu ka duwan yahay qaabka Ilaahay uu ku qibloonaayo waa. Kolka haddii ay culimmadii la waayo, macnaheedu waxa weeyaan adduunyadaba inay gebagaba marayso. Kolka dadka juhaasha markay sidaa naqdaanayo madax naqdaan, maalin walba sida diinta wax looga nuqsaaminayo looga nuqsaaminayo, maalintii dambe islaamnimadiiyaaba faraha ka baxaysaba. Adduunyadoo dhan waxaa isku soo haray gaalo unbay naqanayaan. Shiraaru naas ayadoo adduunyada joogaan bay qiyaamadu dhacaysaa. Taa marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay culimmada leeyihiin. Macnaha culimmada intay joogaan, ay masaajidaha dhex fadhiyaan, ay duruusta bixinayaan, ay hadlaayaan, ay dadka tawjiihinayaan, waxa weeyaan xidigo weeyaan oo dadka ka dhex muuqdo, iftiin weeyaan ee dadka dhex yaalla. Rajadu way fiican tahay intay iyaga joogaan. Maalintay adduunyadu iyagu laga waayo, intay iyaga joogaan qiyaamada dhici mayso. Markii ayaga la waayo unbay qiyaamadu dhacaysaa. Saas waaye macnaha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man uftiya qofkii haa man uftiya bigayri cilmin, cilmi la'aan qofkii maxaan idhahdaaye fatwoodo, kaana ifmuhu dembigii haa loo fatwoodo dheh, kaana ifmuhu mankaa dembigiisa wuxuu ahaana calaa man ruux dushii uu ahaana, mankoo aftaa fatwooday manka hu manka u fatwooday. Qofkii loo fatwoodo cilmi la'aan, mas'alaa loo jawaabay cilmi la'aan, kan jawaabayo cilmi ma lah, waa ku qaldamayaa, culumuu u malaynayaa, asigana dhihi maayo masaladan aniga ma garanaayo, fatwo qaldan buu bixinayaa. Dembiga marka halkaa ka imaanayo waxaa yeelanayo qofka fatwadaa bixiyey. Ma arkaysaa? Ilaa isaga fatwadii buu ku camalfalay, sida loogu sheegay wuu ugu camalfalay. Naaguu furaayaa, saddex buu ku furaayaa, xisaabtii way ka dhammaatay, wadaad buu weydiinayaa, kaama furnuu leeyahay. Wadaadka fatwadaas bixinayaa dembiga yeelanaya marka saasoo kaleya. Haa, mararka qaarna marka caamadu ee iyaga naftarkooda dembiga qayb bay ku yeelanayaan. Markay adiga kuu yimaadaan aad dhahdo naagtaasi way kaa fog tahay oo waxba kuuma dambeeyaan, oo sida saxda aad u sheeg, mid kale si sax hadduu u sheego, mid kale si sax hadduu u sheego, wuxuu raadinayaa sida asiga uu rabo mid u fadwoonayuu raadinayaa. Ma arkaysaa? Taas marka waxa waaye jawaabtii saxda waa la siiyey, laakiin ma raba asiga naagtuu rabiyaa, moogta midka dhahayo waad ku haysataa, kaasuu jawaabtiisa raacayaa marka. Haa, taasi marka waxa weeyaan dembiga waa isla yeelanayaan labadoodii. Waman ashaara qofkii ishaaro calaa akhiihi walaalkiisa biamrin u ishaaro, ma arkaysaa, arrinkoo yaclamu uu ogsoon yahay manka anna rushda hanuunka fii gayrihi inuu ku sugan yahay, faqad khaana manka hu akhi wuu khiyaanay. Waa walaalkiisuu arrin u ishaarayaa, wuxuuna ogsoon yahay sida sawaabka ah sida uu ishaaraya inaysan ahayn, wuu khiyaanay. Marka ninkaa walaalkii wuu khiyaanay. Oo qofka markaad adugu tilmaan siinaysid ama mustashaar uu kaa dhigto, waxaa la rabaa sida sawaabkaa inaad u tilmaanto. Waa xadiidka marka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa wariyeen, oo waana xadiid saxiix ah, saxaxahu Suyuudiyu, Suyuudi ayaa xadiidka saxiix yeelay, oo shabaahid iyo mutaabacaadna xadiidka wuu leeyahay. Ayib, marka waxa weeyaan fatwada in laiska jiro, masale haddii lagu weydiiyo oo ruux ahlucilmi aad tahay, jawaabta haddii uu shaki kaa galo inaad dhahdo waan soo baarayaabaa sax ah, waan soo fiirinayaa masaladaas inaad dhahdo, oo aadan ku degdegin jawaabta. Oo culimmadii hore fatwada way iska ilaalin jireen. Fatwadan hadda loo fafakanaayo halisteeday leedahay, khatarteedana way leedahay. Ma arkaysa in laga xalaal miirto masaladii, in la soo baaro ayadoo marka wax shaki ah, adigoo ra'yigaagana aan kaashanaynin, sida markaas sawaabta ahoo yaqiinta ah adigoo huwa inaad mas'aladii fatwooto, sidaasaa saxa macnaha. Can Cawf bni Malikin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaqusu ma qisoonaayo cala annaasi dadka dushooda kuma qisoonaayo ilaa amiirun amiir maahana. Qof amiira oo madax baa dadka wax u sheegaaya, macnaha qisooyinka iyo wacdiga iyo cilmiga. Ow ma'muurun maahane, haa, mid ma'muuro, Maxaan idhaahdaa la amray oo min qibali alxaakimi laga amray, ilaa amiirun xaakim maahane, saasuu ku fasiray, ow ma'muurun mid la amrayo min qibali alxaakim laga amray. Amar buu ka haystaa dowladda xaggeeda inuu dadkii wax baro uu wax u sheego. Nin la soo tijaabiyey waa haa, kaas baa dadka wax baraayo. Ow mukhtaalun maahane, ama mid shaafeertamaayo oo waalina ma aha, ma'duunna ma ahan, waa mid marka mukhtaal, yacni muraa'in buu ku fasiray, mid istutusinaya waa. Taas marka macnaheedu waxaa weeyaan qofka dadka la hadlaayo qof rukhso haysto oo ijaaso haysto, mashaa'ikhdiisa xaggoodii ijaaso ka haysto oo la soo idmay inuu ahaado, ama nidaam hadduu meesha ka jiro qof nidaamkaas soo maray oo dowladda xaggeeda rukhso iyo ijaaso ka haysto inuu ahaado. Qof walba inuusan dadka la hadlin oo diinta uusan ka hadlin, dadka ahalka u ah inay diinta ka hadlaan. Wax walba dad baa ahal u aho looga dambeeyaaye. Waayahan dambe diintu waxay naqatay mid qof walba uu faraha la soo galoo kale, oo haddii caafimaad la rabo dhakhaatiir baa la raadsadaa, haddii dhismo la rabo injineeraa la raadsadaa, masaa'il diina haddii la rabana waxaa la rabaa dadka ahalka u ah in looga dambeeyo. Marka dadka ceenkaas dadkaan ahayn inaysan ayaga ku dhiiranin inay ka hadlaan wax aysan ayaga macrifo iyo cilmi aysan u lahayn. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud iyo wa Axmedu ayaa wariyey. Xadiidku waa xadiid Xasan ah, xasanahu alciraaqiyu, Ciraaqi ayaa xadiidka taxsiiniyey. Mundiri wuxuu yidhi asiga sanadkiisa waxaa ku jiro Cabaad ibnu Cabaad nin la yidhaahdaa ku jiro, ninkaasna war baa ku jiruu yidhi. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi ninkaasu saduuqun yahimu waaye, xadiidkiisina Xasan waay. Can Abi Haaruun Alcabdiyi qaala wuxuu yidhi Abu Haaruun, Abi Haaruun Alcabdi qaala wuxuu yidhi Abu Haaruun Alcabdi, kunnaa annaga waxaan ahaan jirnay na'tii inaan u tageyno Abaa Saciidin inaan u tageyno. Fayaquulu markaasaa wuxuu dhahaya Abu Saciid, marxaban biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Bimacnaa ataytum waxaad imaateen makaanan boos, makaankoo raxban oo waasica, biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa dardaarankiisana waasac u ah. Waa maxay marka muxuu sidaa u dhahaya? Inna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, ina annaasa dadka lakum idinka haddaad tihiin ahlu madiino tabacun taabicuuna kuwa idin raacaya waayo. Dadku idinkay idin raacayaan haddaad ahlu Madiina tihiin. Wa inna rijaalan niman ya'tuunakum way idin imaanayaan ahlu Madiina haddaad tihiin, min aqdaari alaradiina ardayaalaha jihooyinkooda xaggiyay idinkaga imaanayaan. Yatafaqahuuna rijaashaas waxay fiqhaysanayaan fi diini, diinka ayay ka fiqhaysanayaan, waxbarashay u imaanayaan magaalada Madiino, maadaama magaalada cilmiga ay tahay. Dadku way soo xiraysanayaanoo caalamkay ka imaanayaan, magaalada Madiinayna imaanayaan. Ahlu Madiina haddaad tihiin dadku sidaasay marka idinku ay idinkugu raacayaan cilmiga iyo diinta. Cilmigii baa la idinsoo doonanayaa. Fa idaa atowkum haddii ay idin yimaadaan dadku, fastawsuu bihim naaska rijaasha dheh ee isugu dardaarma, bimacnaa qaarkiin qaarka kale ha u dardaarmo, isugu dardaarma khayran khayr isugu dardaarma waa. Haa, marka wuxuu tilmaamayaa nabigaas sidaa dhahayoo dardaarankaasaan qabnaayo, nabigaa nala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam ee soo dhowaada. Abu Saciid saasuu dhihi jiray markaan tagno un u tagno, saasuu dhihi jiray. Xadiidka marka macnihiisa aad buu u wanaagsan yahayo, wuxuu tilmaamayaa dadka soo xiraysanaayo oo gobollada iyo baadiyaha ka imaanayaan, magaalooyinka waaweyn cilmiga u soo doonanayaan, dadka ahlu beledka waxaa laga rabaa dadkaa inay soo dhabeeyaan, ay gacmo furan ku soo dhabeeyaan, ay guryaha ku soo dhabeeyaan, ay gogosha u fidiyaan, oo maxaan idhahdaa ay tacalluqaan hooygooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan inay la garab istaagaan. Dhaqanka salafkana sidaasuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna dardaarankiisa sidaasuu ahaa macnaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey.
Xadiidku sanadkiisa ninkaasaa ku jiro, Haaruun Alcabdi ninka la yidhaahdo. Ninkaasu waa nin daciif ah oo maxaa yeelay waa nin matruuk ah oo laga tagay, waana nin shiici ah. Laakiin waxaa la yidhi xadiidka waddo kale ayuu ku soo arooray, dariiq kale ayuu xadiidka ku soo aroorayoo saas daraaddeeda marka xadiidka wuu sugan yahay. Ayib, rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, haa, wabnu Maaja, Ibnu Maajana xadiidka wuu wariyey. Ayib, farcun haadaa kani mufaracun midkii laga farcaday waaye, camaa qablahu hortiisa wixii ahaaday laga farcaday. Yalzamu waxaa laazimaayo an yakuuna alcilmu cilmiga inuu ahaado lilaahi tacaala, ilaahay dartii inuu u ahaado. Cilmigaan la baranaayo dar ilaahay in loo barto, haddii la gudbinaayo dar ilaahay loo gudbiyo, taas laazim waaye. Ayib, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tacallama qofkii barto cilman cilmi barto, cilmigoo mimaa kii xaggii ka ahaa yubtaqaa bihi maaga wajhullaahi ilaahay wejkiisa lagu dalbaayo. Cilmiga ilaahay ridihiisa lagu dalbaayo waa cilmigee? Waxa weeyaan sha'nigiisaa wuxuu yahay dar ilaahay in loola qasto. Waa qur'aanka, waa xadiidka, ma arkaysaa, waa cilmiga shariicada. Waa yacni sha'nigoodaa wuxuu yahay ilaahay dartii in loola qasto. Ma aha culumtan kaloo biologiga iyo chemistryga iyo kuwaas ayaga, ma og tahay, cilman mimaa yubtaqaa bihi wajhullaahi ma ah. Ogolba ayaga adduunyaa lagu raadinayo kuwaas, ma ogta, ujeedka loo baranayaba waxay ahayd in adduunyo lagu gaaro. Kaa laga hadli maayee, cilmiga diinigaa laga hadlaa. Cilmi oo ilaahay wejkiisa lagu dalbaayo qofkii barto, laa yatacallamu xaal uusan baranaynin hu cilmiga ilaa liyusiiba inuu asiibo maahane bihi cilmiga qaradan inuu ku asiibo dan, qaradkoo min addunyaa addunya xaggii ka ahaaday. Cilmigii wejka ilaahay loola doonaayay ayuu u baranayaa inuu maal iyo adduunyo ku helo. Waa khalad. Lam yajid mankaasi heli maayo carfa aljannati, jannada carafteeda heli maayo, yacnii udeegeeda heli, udgoonkeeda heli maayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Dee inuu galay iskaba daayee, xataa riixdeeda heli maayo. Waa masaafo baciidaana riixdeeda laga helaya, carafteedii, ma arkaysaa, masaafo baciidaana laga helayaa. Oo marka gali maayo oo maca saabiqiin gali maayo unbuu macnaha naqanayaa, macnuhu marka saasuu naqanaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana waa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim warijaaluhu rijaalu saxiix waayo. Ayib, can Ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tacallama qofkii barto cilman cilmi barto ligayrillaahina u barto. Cilmiga laga hadlaayana waa midkaan hadda soo sheegnay, waa kii ogolba adduunye loo baranayay laga hadli maayo. Ow araada bihi cilmiga khayrallaahi ilaahay khayrkii ola doono, falyatabawa mankaa ha diyaargaroobo maqcadahu makaanuu fadhigii min annaari naar xaggii xaal uu ka aday ha u diyaargaroobo. Xadiidkan asigana rijaaluhu hiqaatun waay, laakin fiihi inqidaacun waay, inqidaac baa xadiidka ku jiro, inqidaacaasaa marka xadiidka dacfi u keenayo. Can Kacb bni Malikin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man talaba alcilma cilmi qofkii barto liyujaariya inuu kula socdo darteedana u barto bihi cilmiga alculamaa'a culimmada inuu kula socdo, culimmada inuu kula socdo oo uu kula doodo, macnaha cilmigiisuu ayaga u daahirina riyaa iyo sumco daraaddeed. Ow liyumaariya inuu kula doodo bihi cilmiga assufahaa'a dabaalada, dadka wax magaratada ah inuu kula doodo oo uu kaga adkaado, oo hebel wuxuu yaqaanaa wax dadku isaga dhiciya camal, ujeedkiisaba intaas waaye, ujeedkiisaba intaas waaye uu cilmiga u baranaya. Oo yasrifa ama inuu soo leexiyo bihi cilmiga wujuuhannaasi uu ku soo leexiyo ilayhi xaggiisana uu u soo leexiyo manka, ama dadka wujuuhdooda inuu xaggiisa u soo leexiyo oo dadka dhexdooda mashhuur uu ku noqdo, ay bartaan, ay gartaan ujeedka oo intaas iska ah qofkii cilmiga u barto, adkhalahu mankaas Allahu ilaahay annaara naar buu gelinaya. Waxaas wax macno ku fadhiya ma ah, cilmiga wuu ka weyn yahay waxaas in loo niyeysto. Maxaa yeelay ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa in lagu gaaro baa cilmiga loo niyeystaa. Ee waxaas ee Umuur dunyabi iska ah, waxaase macno ma leh, adduunyada gebigeedaanba macno lahaynoo faaniye iska ah, tii baaqi ahaanaysay in loo niyeystaa la rabaa cilmiga. Ayib, rawaahumaa, xadiidkii hore ikanba atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana xadiidka wuu wariyey. Waayo xadiidku xasanun ligayrihi waaye darajadiisa. Waxaa ku sugan sanadkiisa Isxaaq ibnu Yaxya nin la yidhaahdo daciif ah, laakiin shabaahid buu leeyahay, shabaahiddaasuu markaa xadiidka ku xoogaysanaayo xasanun ligayrihi waay. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun tii qatintay waay. Yabqaa aharu lcilmi, cilmiga raadkiisa waa baaqi ahaana, khaalidan xaal uu yahay mid waaraayo. Haa, wuu soo gebagabaynayaa kitaabulcilmi buu rabaa inuu soo gebagabeeyo. Cilmiga raadkiisa waa baaqi ahaanayaa buu waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxyaa ashyaa'da kale ayuu ka mid yahay cilmiga. Xataa qofka hadduu dhinto raadkii cilmiga waa baaqi ahaanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man dacaa, qofkii yeedho oo dadka u yeedho, qool iyo ficilba, ilaa hudan hanuun intii ka ahna ugu yeedho, ma arkaysaa, ficil oo qofka janno ku hanuuninaayo qofkii dadka ugu yeedho, kaana lahu, mankaas waxaa u ahaanaayo, min alajri, ajarka xaggii waxaa ooga ahaanaayo, mithlu ujuuri man, man ajaryaashooda mahalkii, mankoo tabiica raacay manka hu mankaa raacay, laa yanqusu daalika, ajarkaasna xaal uusan nuqsaaminaynin, min ujuurihim ujuuri taabiciina shay-an, waxba uusan ka nuqsaaminaynin. Ma arkaysaa, qofkaad adugu haddaad dadka adiga wanaag aad oogu yeerto, inta wanaaggaa kugu raacday ajarkoodii in la mid ah ayaa adigana aad helaysaa, ayadoo kuwaa ku raaceen ajarkoodana waxba uusan ajarkaaga ka nuqsaaminaynin. Waa fadli Ilaahay. Waman dacaa, qofkii dadka u yeero, ilaa dalaalatin ugu yeero baadannimo, kaana calayhi, mankaa dushiisa waxaa ahaanaya, min alithmi xaal uu ka ahaaday, milu aathaami man, man dembiyaashooda mahalka, mankoo tabica raacay manka uu mankii raacay, laa yanqusu daalika, kaa ma nuqsaaminaayo, min aathaamihim, dembiyaashooda xaggii, shay-an, waxba kama nuqsaaminaayo. Ma arkaysaa, tii hore cagsigeeda waaye tanne. Xumaan qofka hadduu dadka ugu yeedho, inta asiga xumaantaa ku raacday dunuubtoodoo kaluu yeelanaya, ayadoo marka asiga dembigiisana ayaga dunuubtooda waxba uusan ka nuqsaaminaynin. Ayib, rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Marka haddaad dadka adiga cilmi aad oogu yeerto, hanuun baad dadka oogu yeertay. Inta marka adiga cilmigaa aad oogu yeertay, cilmigaas ay baranayaan, ay ku nafcinayaan, ay ku intifaacayaan, ajarkay ka helayaan in la mida adigana waad ka helaysa, iyadoo markaa ayaga ujuurtoodana ajarkaaga waxba uusan ka nuqsaamaynaynin. Maxalu shaahidka sidaa weeyaan. Dad baa dardaarankoodii iyo maxaan idhaahdaaye hadalkoodii iyo mudaakaradoodii aa cilmiga lagu bartaa. Ma arkaysaa, dad badan baad arkaysaa, hebel dardaarankiisaan wax ku bartay iyo mudaakaradiisaan wax ku bartay, ma arkaysaa, ama maxaan idhahdaa hebel baa gacanta igu hayay intaan wax baranayay, saasoo kale. Waxa weeyaan dadka ceenkaasoo kale ayaga sababtoodii baa wax lagu naqdaye, inta ayaga sababtooda wax ku naqatay ujuurtooda ajar la mid ay iyaguna helayaan. Saas waaye macna. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadama, ibnu aadamka hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, ibni aadamka camalkiisa waa go'ayaa, ilaa min alaain, saddex maahan. Bani aadamka hadduu dhinto, khalaas, camalkiisa waa go'ay. Wuxuu samaystay oo wanaagga unbaa ka horeeya, wax kaloo wanaag cusub oo hadda uu samaysanayo ma jirto, asiga wuu dhintay. Ilaa saddex walxaanood maahan. Saddex walxaanood qofka xataa hadduu dhinto camalkoodii waa u soconaa, asigoo nool ajarkuu samaysan lahaa camal baa u samaysmaaya macnaha. Saddexdaa marka waa maxay? Sadaqatin, sadaqa maahane, sadaqadoo jaariyatin oo dureersatay, sadaqo jaariye ahoo dureersatayoo oo daa'imtay. Sadaqadaa marka jaariyada waa waqafka, tala masjid la waqfo, guri la waqfo, dhul beereed la waqfo, ceel la waqfo, wahaakadaa. Sadaqadaa jaariyada ah camal aan go'aynin waa, haddaad adugu dhimato xataa habaabka uu kuu soconaya. Ow cilmin maahane, cilmigoo yuntafacu bihi, cilmiga lagu intifaacayo. Cilmigaad adiga akhrisay oo xirtii aad bartay Oo cilmigii ku camalfalayaan oo ka faa'iidaysanayaan, si gudbinayaan ayaguna cilmigaad adiga qortay oo adiga bacdigaaga la daalacanayo, la akhrisanayo, cilmigaad adigu duubtay bacdigaaga la dhegaynsanayo, laga faa'iidaysanayo, waa cilmi lagu intifaacayo. Waa adigoo dhintay ee qabriga dhex yaalla ee qabriga iska dhex jiifa, camal kuu socdo waayo oo hawaabkaaga wuu sii soconaya. Culimmadii marka diintan juhdiga iyo dadaalka gelisay maalintay dhinteen ilaa yowmina haada, cilmigoodii waa lagu intifaacayaa, hawaab baa u socdo. Marka qiyaamada markay dhacayso, marka acmaal waaweyn oo aysan ayaga ku xisaabtamaynin baa Ilaahay siinayaa. Markaasaa la leeyahay ilaa qiyaami saaca hawaabkii idin socday waayo wanaagaad idinka ka soo tagteen oo kale. Oo waladin maahane, waladkaasoo saalixin wanaagsan, waladkaasoo yadcuu duceynaayo lahu ibni aadamka u duceynaayo. Walad asiga uu ka tagay ee saalixa ee bacda wafaatihi u soo duceynaayo oo waalidkayga Allaha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, darajo caaliya Allaha siiyo dhihi jiray, sadaqo u soo bixin jiray, Allaha gaarsiiyo dhihi jiray, waa waladkaas saalixa ducodiisa iyaduna waxa weeyaan waalidka waa camal u soconaayo waayo hadduu waalidka camalkaas maxaan idhahdaa uu samaynayo. Xadiidka marka saddex arrimood uu sheegay, waxyaalo kaleoo marka saddexdan la hoos keeni kara ayaa jira. Xadiidka soo socda ayaa sii furfuraya eeg. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina mimaa maladiigii waxaa ka mid ah yalxaqu haleelaayo maaga almu'mina haleelaayo min camalihi wa xasanaatihi xaal uu ka ahaaday bacda mowtihi dhimashadiisa bacdigeedana haleelaayo, cilman cilmi baa ka mid ah, cilmigoo callama uu baray hu cilmiga, wanashara uu fidiyey hu cilmiga. Wa waladanaa ka mid ah waladkoo saalixan wanaagsan, walad baa laga cabbiray, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaado, waladkoo taraka uu ka tagay hu waladka. Ow musxafan baa ka mid ah, musxafkoo waratha asiga hu musxafka uu dhaxashiiyey waa oo warasadiisuu ooga tagay musxafka, tarakahu liwarasatihi waa wa huwa daakhilun fi lcilmi, cilmiguu iska soo dhexgalayaa kan markii la fiiriyo. Ow masjidan maahane, masjidkoo banaahu masjidka uu dhisay. Ow beytan haa ina mimaa yalxaqu lmu'mina waxaa ka mid ah cilmanaa ka mid ah, wa waladanaa ka mid ah, ow musxafamaa ka mid ah, ow masjidan ow beytan baa ka mid ah, guri beedkoo libni sabiili u sugnaaday musaafirka, oo guri oo qofka qariibka musaafirka uu ugu talagalay uu u dhisay, beedkoo haa banaa uu dhisay dheh hu beydka libni sabiili uu u dhiso, saas waaya, beedkoo banaa uu dhisay hu beydka libni sabiili uu u dhisay. Ow nahran webi ah ka mid ah, nahrigoo ajraa uu dureeriyey hu nahriga wuu qoday, macnaha waa koo webi ayuu qoday. Ow sadaqatanaa ka mid ah, sadaqadoo akhraja uu bixiyey haa sadaqada min maalihi uu ka bixiyey fii sixatihi caafimaadkiisa dhexdiina uu ku bixiyey, wa xayaatihi noloshiisa dhexdii uu ku bixiyey. Sadaqadoo talxaqu haleelayso sadaqadahu mu'minka haleelayso min bacdi mowtihi dhimashadiisa bacdigiina haleelayso. Waqafkii buu u jeedaa. Saddexda ka horaysane waqafka anwaacdiisa lay ka mid yihiin, oo ow masjidan banaahu, ow beytan libni sabiili banaahu, ow nahran ajraahu, saddexdaas waqafka anwaacdiisa le waa. Sadaqada jaariyada meeshii xadiidka hore uu ka cabbiray ayay hoos imaanayaan kuwaan. Marka xadiidkii ka horeeyey camal le waaye kan markii la fiiriyo. Marka kii hore mujmal camal waayo waa duuduubay, kanna xoogaa anwaac buu furfuray xoogaa. Ayib, ha kii hore mujmal waaye, kan labaadna mufasiroo kale waa wuu fasirayaa, kii hore ayuu macnihiisa yaro fasiraya. Axaadiid kalena way jiraan oo ayagana intaan wax ka badan lagu soo qaaday, ilaa iyo 10 baa la gaadhsiiyaa waxyaalaha qofka markuu dhinto kadib haleelayaan oo kale. Shicir waxaa jiro oo dhowr beed ah oo Imaamu Suyuudi uu arrintaa ka jamciyeyo, wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadama laysa yajri calayhi min ficaalin gayri cashrin culuumin bahaha wa ducaa'i najlin wa garsi الnakhli waالsadaqaati tajri wiraahati musxafin wa ribaadi thagrin wa xafri albi'ri ow ijraa'i nahrin wa beytin lilghariibi banaahu ya'wi Ilayhi ow banaahu maxalla dikrin wa tacliimin liqur'aanin kariimin fakhudha min axaadiida bixasrin buu yidhi. Suyuudi baa iska leh shicirkaa. Ibnu aadamka hadduu dhinto wax asiga dushiisa ku dureersanaayo ma jiraan oo aan ahayn ficillo oo 10 ah. Ficiladii 10kuu tirinayaa marka culuum asiga uu fidiyey, culuumin bathaha, culuum asiga uu fidiyey wa iyo wa ducaa'i najlin, weladka ducodiisa waa. Najliga waa weladkiise, weladkiisa ducodiisa iyo timir uu talaalay iyo sadaqaad dureersanayso iyo musxaf uu dhaxashiyey, arrimahaas ma arkaysaa, iyo baytumartaaneed iyo maxaan idhaahdaaye webi uu asiga qoday, yacni ceel uu qoday ama webi asiga uu dureeriyey iyo guri oo qariibka uu u dhisay oo uu u soo dunnumaayo, ama maxal dikri uu dhisay ama qur'aanka kariimka uu dad baray. Qaado buu ku yidhi ashyaadan, axaadiid xaggoodana ka qaado ayadoo la soo koobay. Saasuu yidhi Jalaaluddiin Asuyuudi waay. Ayib, rawaahu xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, walbayhaqiyuna waa wariyey, wabnu Khusaymana wuu wariyey. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man sanna, qofkii jideeyo, fi lislaami, islaamka dhexdii, sunnatan ku jideeyey, sunnadoo xasanatan wanaagsan. Xadiidkii hore Mundiri wuxuu yidhi isnaaduhu xasanun, waa xadiid xasana, Suyuudina wuu taxsiininaya. Man sanna, qofkii jideeyo, fi lislaami, islaamka dhexdii, sunnatan ku jideeyey, sunnadoo xasanatan wanaagsan, fa cumila bihaa, sunnadii lagu camalfalo, bacdahu, mankaa bacdigii, kutiba lahu, mankaa waxaa loo qorayaa, milu ajri man, man ajarkiisa mahalkiiyaa loo qoraaya, mankoo camila camalfalay manka bihaa, sunnadaa wanaagsanna ku camalfalay. Walaa yanqusu min ujuurihim, kuwa raaceen ajaryaashooda xaggii, shay-un kama nuqsaamaayo. Waman sanna fi lislaami sunnatan, qofkii ku jideeyey sunnadoo sayi'atan xun oo fa cumila biha, sunnada, bacdahu, mankaa bacdigii lagu camalfalo, kutiba calayhi, mankaa dushiisa waxaa lagu qorayaa, milu wisri man, man dembigiisa mahalkii, mankoo camila camalfalay manka bihaa, sunnadii ku camalfalay. Walaa yanqusu min awsaarihim shay-un kama nuqsaamaayo. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey. Wa can Cawfin Almusaniyi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi liBilaal bni Alxaaris, wuxuu u yidhi: iclam, ogow. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa aclamu, maxaan ogaanayaa, yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iclam, ogow, yaa Bilaalu, Bilaalow. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa aclamu, maxaan ogaanayaa, yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innahu shaniya man axyaa, qofkii nooleeyo, sunnatan, sunno nooleeyo, sunnadoo min sunnatii, aniga sunnadeeda ka mid ah, sunnadoo qad umiitad, la dilay, bacdii, aniga bacdigayga. Waa koo sunno aniga bacdigayga la dilay qofkii dib u soo nooleeyo, fa inna lahu, mankaa waxaa u ahaanayo, min alajri, ajarka xaggii, mila man, man mahalkiyaa u ahaanayo, mankoo camila camal falay manka bihaa, sunnadii ku camal falay, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay'a. Waman ibtadaca, qofkii bilaabo, bidcatan, bidco, bidcadoo dalaalatan baadanimo ah, bidcadoo laa turdi, aan raaligelinaynin, Allaha wa rasuulahu aan raaligelinaynin, kaana calayhi, mankaa dushiisa waxaa ahaanayo, milu aathaami man, man dembiyaashiisa mahalkii, mankoo camila camalfalay manka bihaa, bidcadii ku camalfalay. Laa yanqusu daalika, kaa ma nuqsaaminaayo, min awsaari naasi shay-an kama nuqsaaminaayo. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wallaahu ilaahayna aclamu, allihii og waaye. Xadiidka sanadkiisa Kathiir ibnu Cabdillaahi baa ku jira. Kathiir ibnu Cabdillaahi waa nin matruug ah, laakiin shabaahid buu xadiidka leeyahay. Saas daraaddeed xadiidku waa xadiid xasan ah, xasanahu Tirmidiyu wasuyuudiyu, kitaabu tahaara. Wabillahi towfiiq.